Diyaarad drone oo ay leeyihiin milatariga Maraykanka ayaa ku soo dhacday oo ku burburtay koonfurta Soomaaliya horaantii toddobaadkan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Diyaaraddan ayaa markii ay soo dhacaysay ku jirtay howlgal indhaindheena oo ka mid ah kuwa sida joogtada ciidamada Maraykanka uga sameeyaan Soomaaliya. Africom ayaa sheegtay in baaritaan la bilaabay si loo go'aamiyo sababta ay u dhacday diyaaradda. Shilka si kastaba ahaatee uma eka inuu ka dhashay isku day lagu doonayo in lagu soo rido diyaaradda, ayuu yidhi taliska fadhigiisu yahay dalka Jarmalka. Ciidamada Africom ayaa sanado badan si joogta u jooga Soomaaliya si ay u caawiyaan ciidamada maxalliga ah ee ku lugta leh dagaalka tobanaan sano socday ee lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago tababarka iyo la talinta ciidamada Soomaaliya, ciidamada Maraykanka ayaa fuliya howlgallo indhaindheena iyo duqeymo ka dhan ah bartilmaameedyada Al-Shabaab, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Labadii sano lasoo dhaafay, tirada duqeymaha diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa aad hoos u dhacay Soomaaliya sanadkii 2020-kii. Africom waxay dalka ka fulisay 63 weerar sanadkan. Wax ka yar 10 weerar ayaa dhacay, sida lagu sheegay xogta Africom. Cabdicalaalan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.